Qaarkood maaragtay gooni takoor laga dhigo waa laga fiicanya, waxyaabo laga xishoodaa jirta. Waxa waaye Xasan waxaan isla haynay maadaama uu hadda kahor madaxweyne soo ahaa oo maaragtay intaas oo wax arkayay, Farmaajo wax ka baranaya isla haynay, ma garata?
Aad iyo aad. Maxaad kusoo koobaysaa? Qof kalaa ku daba socdee, waqti yar qofkii hal daqiiqan siinaya, hal daqiiqa waxaan rabaa dadkan soo.
Waxaan islahayn dee waxba iska bedelaya, laakiin boob iyo qof loo dhacayo, dad la dilaya iyo waa isla markii bilaabatay. Marka waa dhibaato, sidaana laguma jiri karo. Wixii wadankii intaasoo sano lasoo xirxirayay, lasoo hagaajinayay, haddii la kala cadiye in wadankii maaragta laga rabo caasimadda oo weliba Baydhabo loo rabaa jeclaan lahaa dadkaas.
Aad iyo aad, aad baan kuu salaam, aad baan kuu salaam, aad baan kuu salaamay. Qofkan aan ka qabanayna hadda. Aad baan kuu salaamay. Waqtigaa ciriira, raalli ahaada walaalayaalow. Waana waqti dambe, marka anigana dee waxa weeye wax yar waaye. Marka qofkan aan ka qabanayna insha Allah.
Haya.
Haye, bye. Goosaan qofkaan uga qabto, qofkanaan siinaynaa, Toronto kasoo wacaya. Hallo, goo dee shif gabadha ku jirtay, qof ku jiray, go saan qofkaan uga qabto. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum Nadiif, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam abaaye. Adoo soo koobaysa, dad badan hal daqiiqa haysataa, waxaaga dhan kormar kormar, waqtigaa ciriira.
Okay, horta waxaan leeyahay dad oo muxuu ahay loo tuugsada manin. Annaga Ilaaha barwaaqana siiyey, dadkana Ilaahay hatuso barwaaqada ay ku fadhiyaan. Tan labaadna waxaan leeyahay Sooma Ya.
Axmed, maxay tahay beenta inaad iska dayna? Ku soco. Wiil baa halkan dhahay beenta iska daayo, waa weydiinaya beenta waxay tahay.
Tan labaadna waxaan leeyahay meesha inaysan dowlad ka jirin oo muxuu ahay koox ay qabsato waa loo jeedaa.
Sideed u aragtaa adigu meeshu goof maad u aaminsan tahay? Madaxweynaha ma waxaad u aaminsan tahay in uu dad gaara madaxweyne u yahay? La gabar baa soo gashay, waxay tiri goofkaan leenahay, madaxweynena annagu noo yahay, idinkan qaraar baa ina haya. Shalay wax lacag baan qaadan jira, maanta laakiin qabiil baa isu bedelay. Sideed u aragtaa adigu? Ma aaminsan tahay intaa mise wax kala haysa?
Horta aniga muxuu ahay, waxaan ahay dadka Soomaaliya oo muxuu ahay oo magaalada Xamar ka yimidaan ahay oo ku dhashtay, waa hooyaday ku dhalatay, aabahay ku dhashtay. Horta wax oo isaga oo reer goof ugu yahay ma lahane, kuwaas naftirkooda dhibaateeha isma oga laakiin. Marka isaga madaxweyne Soomaali ma ahan, oo madaxweyne wadamo kale waaye. Ayagaana ka shalay doonta maanta maalinaan ahayn. Inta kale oo Soomaalida waxaa leeyahay ka tashtee ya isku tagahe, dowlad dhista, halaasaan dhihi lahaa. Meesha dowlad Soomaali ma
Aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya.
Okay walaashay, ku salaam. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Adaa wada, adaa wada.
Umu Saabir, Umu Saabirey, abay cacadhiina soo qabso fikradaada, bal aan aragnay sidii gabadhi hadday geesiyada ahayd haday soo qabsatay, goofkeeday sheegatay, waxay qalbigeeda ku jiray sheegtay. Waan ku salaamayaa inkastoona magaceedi markii aanan weydiin. Bal soo qabsa adigana Umuye, Umuye, soo qabsa adigana inaadeer kaala annaga nagu beena, waxaan ku cacaleena inaadeer aan ku salaamay. Waxa weeye horta warku waa ballaartay, barnaamijku waxa weeye habeen kasta hadda hala yaro waxaynu soo gelaynaa bahashi ah, because barnaamij baan ka dhex faa'iiday gabadhii iyo wiilkiiba. Arrimahaasaa marka doodka qabana. Wiilki waa halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waa ku salaam walaashay, ma hadli karaa?
Ha, oo codkaagana kor qaad, ku soco.
Haa, waa ku salaama walaashay. Wax badanna waan maaragtay taageeradaadan kamid ahaan jiray. Ana horta gabar Soomaaliyeed oo reer Banaadir ahoo ku dhalatay, maaragtay ku barbaartay, waalidkeedii asalkeedaan ahay. Dowladii hore dowladii horena waan taageersanaa, fiiri. Oo waxaan ahaa qof mar walba taageerta dowlad kastoo Soomaaliyeed. Aadna ugu faraxsan.
Maasha Allah.
Laakiin aniga tala ahaan waxaan sii lahaa walaaley, qof walba horta aakhiraa sugayso. In dad qaasa intay dad iska matalaan ay microfonka soo qabsadaan si ay dad maaragta u haraasgareeyaan ama u ceebeeyaan waa laga wanaagsan yahay. Aakhiraana dadka sugayso. Shalayna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taageersaneen, wuxuu sameeyey o dhan oo wanaag aan ku taageersaneen. Gabar Hawiye haddii dhalasho la dhahaan ahay, magaalada Muqdisho.
Okay, su-aalaan ku weydiina abay, su'aal.
Dad leeyahay ma aha.
Okay, su-aalaan ku weydiina marka. Waxaad tiri in qof la ataago ma hadda aniga barnaamijka anaa hadda wada, ma waxaad u aragtaa adigu barnaamijkan hadda aan wado in qof lagu ataagayo iyo dadka ka qayb qaadanayo? Maxaad u aragtaa?
Aniga waxaan aaminsanahay dadka soo hadlaayo inay dad programsan ay yihiin.
Sababtoo ah waxa waaye shalatoola waxaad ahayd gabar maaragta qarannimo iyo dowladnimo maaragta meesha u taagay inaad tahay. Haddana waxaa adiga noo caddaynaysaa in Soomaaliya dowladnimo ka jirin ee in magaaladii laga raro, in maaragta hadda waxaa abaanduulo u tahay oo aad maaragta ololo olo aad u sameyne wax ka baxsan annagana annagoo.
Okay, sug, waa qaybsanaynaa in adeer, sug, waa qaybsanaynaa. Okay, hadda gabar baa soo gashay in adeer, waxay tiri su-aasha waxa keenay haddaad inaad hadda soo gashaan u malaynaya iyo inaad ku jirto dee ka boodayso ismootinayso, I don't know. Gabar baa soo gashay, waxay tiri waxaad ku hadlaysiin waa qabiil, goobkan annagu leenahay, madaxweynahuna madaxweyne ummadoo dhan uma ummad dhan baa dhegaysanaysa. Weliba gacanta iga dhac intuu go'aan mar kale kusoo noqday, annagu noo yahay. Adigu marka haddaad meeshii waxaan weydiiyey, ma waxaad ku wiil kalena wuu soo galay isaguna su-aalaan weydiiyey, ma waxaad ku qanacsan tahan dhahay in wiilashaada niman ajaaniiba la xirxiro oo ay xabsiyada ku jiraan, dad kaleetana ay meesha ku kaabeeyaan, oo goofkaaga aad sheeganayso dad kalena aad u ogolaato, dadkaagina u diido? Way ka jawaab, waxay tiri sakiin laqa halkii aad haysaan. Mar haddaa goofki sheegatay in adeer oo maaragtay aad tidhaahdo meeshan anaa leh, madaxweynuhuna ummadda kama dhexeeyo, sideen baan in adeer kuu sabood garaya? Ii sheeg marka.
Nadiifo abaayo, ilaahay aan ka cabsano. Qof bini aadana ee noocaas u hadlaayo ma jiro. Hadduu saas u
Ma jiro maxay tahay? Waaba dhahan kuleeyahay ma jiro. Maxaa la meesha war video uu kusoo noqo in adeer dee ma rabto inaa wax dhegaysatid.
Qof walba i taqaano, waxaan ahay gabar Hawiye u
Dee ma jirto maxaa u leedahay marka? Adigu hadda maba aadan dhegaysan in adeer, horta aan isdhegaysano
dee. Horseedina dowladnimada in maaragta ay Soomaaliya ka hirgasho, walaalayaal oo
In adeer aan isdhegaysano horta. Dowladdu in la saxo hadday ogolaato in adeer
imaan karo, fiiri, birina nin kala imaanayo oo aan rabnaa inaan taageerno, ciduu rabo ha u dhasho.
In adeer dhegayso, su-aal kalan ku weydiin, su-aal kalan ku weydiinayo.
Maaragta waxyaalaha aan ficneen, walaalayaalo, iska Shalana u taageersaneen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dowladda cusubna u taageersannahay.
In adeer su-aal
Hadduu Alla idmana, haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo laabto oo la doorto, oo jaceylka aan hadda aan Soomaalinimo ugu qabno iyo wixii wanaagsanaa aan uu sameeyey aan u aaminsannahay, hadduu soo laabtana waa taageeraynaa. Laakiin dad badan oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersanaa ee aan ku taageerin qabiilid, ee ku taageera waxqabad iyo dowladnimo, ee Hawiye u dhashay, ee maaragtay magaalada Muqdisho degan, walaalayaalo, waa u horseedina. Asxaan uma samaynaysin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga ayaa dadka nacsiinaysin oo waxay nacsiinaysin.
War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in adeer dhegayso hadda magaceeda horta.
Sababta ah
Horta hadalka aan qaybsano. Dhegayso, dhegayso, adigu inaa dhegayso, inaa wari dhegayso horta, in adeer dhegayso. Adigu inaa hadasho oo hadalka qaybsano maa rabta in adeer? Laa ilaaha illa, dhegayso horta walaal, dhegayso. Adigu haddaad xanaaqdiy haddii kale adeeg dhiigga ha isku karin horta. War hadda laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuul, in adeer dhiigga ha isku karin horta. Hadalka dhegayso de, dhegayso, hadalka dhegayso. War hadda dhegayso. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Naa cid ku dhegaysanayso male. Inaan kugu gooyo ma rabtaa? Inaan kugu jaro ma rabtaa? In adeer dadka kuma jare. Dhegayso, dhegayso, dadka anigu kuma gooy. Naayada yaan lagugu jarin, hadalka dhegayso de. Naa dhegayso horta, cidina kuma maqlayso walaa cidina kuu dhegaysanayn. Hadalkaygaa kaa dheer, naa hadalkaygaa kaa dheer. Naa de ma rabtid inaa wax maqasho ma rabtid de. Waxa weye waa iska kacsanta. Inaadeer horta bal hadalka dhegayso, ha la kala baxo. Nahaadhana dhegayso. Dowlad qabiil ku dhaqmaysa. Adiga shala markaa qoriga wadato halkaa taagnaydoo waxaa rabta sheegaysa, waa lagu taageeraye, mana diidanayna. Maxaa hadda u gubane? Maxaa u gubane hadda? Na maxaa hadda u gubane? Horta aan is dhegaysano. Na anigu horta dadka ma caayo, laakiin gabadhaani waa iska kacsan tahay. Qofka waxaa lala discuss garaya oo lala doodaa marka uu wax dhegaysanayo. Anigu ma ihi dadka caadifada iyo cayda iyo wax ku hadla ma ihi. Gabadhan way iska kacsan tahay. Maxaaba horta lala hadlaaba wax laga dhegaystaa? Shalay waxay ku leedahay dowladda lala shalay markii uu meeshaa taagnaa wuxuu dhahaa la dhegaysanayo, laga hadlayo, la discuss garaynayo. In maanta anigu aan hadlo oo wixii qalad oo isaga aan ku arko, ilaa isagoo shalay qalad buu sheegaye, qaladkiisa aan ku arko aan ka sheego, maxay u diidan tahay? Ma ogola inay hadasho, ma ogola in la dhegaysto. Waxay ku leedahay qaqa wax ma keenayso, cay waxba ma keenayso. Haddaa rabto inaa caytanto, inta laguma cayntabo, inta waa lagu doodaa. Fikrad haddaa hayso, dooda haddaa hayso, welcome. Shalay halkaasaa taagneed, qoray baa wadatay, been isagoo madaxweynaha dadka caynayo, been sheegayo. Xataa haddaa dhinacaa rabto aan kuu qaado oo dowladdii aan taageersanayn uu wuxuu rabo ku dhahay, cid la hadlaysay, cid wax ka sheegaysa male. Waa lagu taageerayo, xor buu ku ah. Aniga maxaa xorriyaddeeda iigu diiday marka? Anigu kuma raacsanin.
Been maa sheegay mise been baa rabtaa inaan kuu sheego? Dowladda ma raacsani. Sababta aanu ku raacsanayna waxay tahay siday hadda u socotaan. Aniga Mike Biden iyo muxuu ahaa carabka meesha jooga, adeer, kuguma raacayo, kugumana sacabtumayo. Adigu shala anoon carab wadan oo Mike Biden wadan oo rufiyaan dabada ku wadan baad halkaa taagnayd oo waxaad rabta samaynaysa oo aan kugu sacabtumayo. Ma ogola marka inaan doodaa weydiiya, qaqaqaq bay iska leedahay. Aniga qof doodaya ii yimaado, laakiin qof cayr raba iyo qof inuu iska qarxo raba iyo, adeer, gurigiin la joog. Meeshaana anigu leeyahay. Haddaad rabto inaynu discuss garayno oo aniguna aan pointigayga kuu sheegto, adna ay ii sheegato, welcome. Laakiin meeshanu meel cay maaha, meeshanu meel la iska qayliyo maaha. Shalay anigu gabadhaas waxay diiday inay dhegaysato. War shalay madaxweynahan hadda jooga, hadda jooga, runtaa la yidhaha, aniga markaan kaco waa kacayba. Hadda ninka jooga shalay halkaasuu taagnaa, been buu sheegayo, wuxuu rabay u sameegnay, cid haysata male, xor buu ahaa, annaguna waa kuu taageersanay, waxay rabaan bay nagu sheegay. Hadda iyadu maxay u diidan tahay inaan anigu maqasaba inaan ku raaco? No, anigu waliba maanta waxaan kugu hayaa inaad daba dhilif ku shaqaynayso. Waxaan kugu hayaa nin 5 sano aan kugu xakumay oo waddankii ka cayriyey inuu maanta kuu talinayo. Waxaan kugu hayaa wiilashayda inay xidhxiran yihiin ii qabtay oo dalka ilaalinayo. Ka iga soo garbax, iga soo garbax. Markaa intaa iga qanciso baan ku taageeraya. Aniga haddaad iga qanciso tiraahdo no, shisheeye lama shaqaynayo, sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajan shisheeyaha iska celina, wiilashaydana halkaasaan maaragtay wanaagooda ka shaqayna, ballan waa inaan ku taageero. Laakiin intaad leedahay Mike Biden baa wataa, carabkaan wataa, wiilkii waddankana waan xiraya, adiguna maxay ahayd? Anigu shalay qoray baan wataa, halkaasaan taagnaa, maantana adigu ma hadli kartid. Dee adarkaa ma yeelayo. Adiguna shalay xor baad, na xor baan ahay maalinta, anna shalay xor baan ahaa, adna xor baa tahay. Laakiin aan doodno, qaqaqaq lama rabo iyo qaylo. Aniga qabiil ima wado, adiga duq duq qabiilku wado. Aniga qabiil ima wado haddii adiga caadifadii ku wado. Aniga shilin ima wado hadda adiga wax meesha ka dhadhaminaysa in adeer. Laakiin dood ma rabtaa? Ima welcome. Dhegayso hadalkayga markaan aan ku dhegaysanayaay. Wixii shala kuu ogolaada aniga ii ogolaaday. Ku soco walaal.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Oo hadday kursigii fuuleenna maqaylinayaana waxay rabaa samaynaya?
Maya walaal, kursiga ha fulaan. Qofkii fuulaaba kursiga waxa weeye wuxuu raba ha sameeyo. Laakiin anigu waxaan ogolahay shalay marka adigu madaxda ahayd waxaad rabtaad samaynaysa, soo ma cid ku haysata male. Waxaa rabt aniga marka maanta markaan ku dhaliilo, maxaad la gubane? Maxaa qasab igaga dhige? Ila dood. Anigu waxbaan kugu haystaaye. Anigu waxa aan kugu raaco isoo raac oo isaboodgaray soo maligi. Okay, waa ku saboodgarayna, laakiin saa iga eri. Wax kaleeto dhac haddaa rabto, hanti dhac, guryo gado, waxa rabto sameeya, don't care. Laakiin iga eri shisheeye, yuu ii talin shisheeye. Wiilkayga wixii qabtana yuu xabsi gelin, inuu hore u socdo ma ogaye. Ballan waa inaan ku taageero, laakiin kaasaan godka gelinaa, haddana waxaan rabaa inaa taageerto. Dee makaa yeelayo qaylo iyo qajijacna makaa dhegaysanayo. Maxaa dhacay? Saana yeele, qabiil baa loo jeeda, kanaa loo jeeda. Adiga dowladda haddaa rabto hore inay u socoto, dadkiinaan meeshan ku jirow, hadday rabto dowladdu inay hore u socoto oo aan la shaqayno, adeer, anigu gumaysi baan diidana. Aniga wiilkayga lama xidhi karo, aniga wiilkayga lama xidhi karo in garaado loo xiro ma ogiye. Aniga wiilkayga aeroboortka isagaa ilaalinaya, shisheeye ma ilaalinayo. Haddaan ku leeyahay intaa diidantaana, adeer, waa kaa soo horjeedaa. Sababta anigu uma soo gelin meesha qabiilka adiga ku wadaa ima soo gelin. Aniga yaa isoo geliyay? 6 sanaan ku jiraa miidiyahan, hal maalin anu dadkana macaayo, qabiilna ma support garayo. Qaran baan support garaya, kaasaan support garaya, kaasaana ilaalinaya. Raganimo ma leedahay? Ma doodi kartaa? Welcome. Nin iyo naag waxaa doonta aw, waa codkeedaan leeyahay, waa kula doodaya, waa jawaabtaa dhahdo teeda kalan kuu haya, su-aashaa keento teeda kalan kuu haya. Iga garbax haddaan arko marka haddaan kula shaqayn waaya anaa qaldan. Markaa gumaysi cayriso, markuu Mike Biden ka baxo, markuu carabkan gaarsiiye, waryaa wuxuu gaarsiiyey, bal idinka qabiilka ku doodaysin, waryaa, soo ma aha ra'iisul wasaaraheeni waxay carabi ugu qolaayeen idaacad kasta saar? May u beenin kartaan? Waryaa, hana qofqofinina, waxbaanu daboolaynaa, hana qofinina, hana qofinina. Anagu dadka ma maagne, sidiinana iskama hadallo. Waryaa, ra'iisul wasaare dhan baa lagu qoslaayay gabdho adigoo kula mid, adiguna waxaad diyaar u tahay inaad weli gumaysigaas sidaa lagugu laafiyoodo oo sidaa lagugu qoslo. Waxaad diidan tahay inaad garaado yeelato, waxaad diidan tahay wiilkaaga inuu garaado aad u xirto baad diidan tahay. Runtaa inii sheegaa, ma yeelayo marka Mike Biden inuu wiilkayga xirto, ma yeelayo carab xunoo shaqo waayo loo soo diray safaaradayda inuu wiilkayga intuu xiro dhaho lacag buu beri iga qabto, uu xabsi ugu diro meel geysa aadan ogeyn. Ma kaa yeelayo waryaa, ma kaa yeelayo inuu sirdoonkayga shisheeye dhex gala, ma kaa yeelayo, mana kugu sacabtumayo. Adeer, runta aan isu sheegno. Keen waxaan kuula shaqeeyo, keen waxaan kugu support gareeyo.
U xir wiilkayga garaado, askartayda faraha ka qaad, sidooda ha u shaqeeyeen. Aeroboortkayga maanta ammaan maaha, waa laga wada cararaya. Ku celi dadkii lahaa. Markaas haddaan kula shaqayn waayo, anaa qaldan. Anigu qaran baan rabaa, qabiil ma rabo waryaa. Anigu shilin ma qaato, anigu qof uma joogo meesha. 6 sanaa joogaa, intaasoo dada baan la soo ololeeyey oo aan meel walba isla soo gala, maantana qofna ka joogin. Adeer, anigu qadiyad baan leeyahay, waxaan u socdaan aqaanaa. Marka iguma qasbaysid adigu meesha aad rabto inaa igeliso. No, aniga meesha adigu rabto ima gelinaysid. Runtaan kuu sheegayaa, ma ogola in lala doodo. Mid nin iyo naag waa iska qaylinayaan, waa ila qaylinaya. Haddaa cay rabto inaad dagaalanto, inaad caytanto, dee go ahead, meesha rabto aad. Laakiin inta laguma caytamo, inta waa lagu dooda. Anigu waa ku dhegaysana. Nin ahaw, naag ahaw. Nin buu ahaa kii soo wactamay ee naagaha ka liita suu hadlayo ee aad maqlaysana lahaa, intaad dowlad taageerayso, intaad dowlad ka hadlayso, maa tuugsato, maa masaajidka tagto, maa kaniisada gasho. Adeer, dee marka qofku aan waxba ku jirin uu faaruq yahay, dee su'aasha ma helo. Qof maskaxdiisu buuxdana lama tartamo. Runta inii sheegaynahay, adeer, dalka waa wada leenahay. Haddaan dalka la wada lahayn, dee noo sheega. Nin walba gobol buu leeyahay. Ma niman gobol ka imaan baa jira? Ma niman qabiil lahayn baa jira? Haddii qabiil la support garaynayo, kuwa ugu dhib badan baan ka soo jeedaa. Runta inii sheega. Waalantii dood baa meeshaan anigu qabtaa. Anigu dadka macay dood baan qabtaa. Dadkoo dhanna waa u furan yahay qofkii aan caytamayn, laakiin wuxuu u furan yahay qof xigmad ku hadlaya, wuxuu u furan yahay qof ila gorgortamaya, wuxuu ku furan yahay qofkii su'aasha uu iweydiiyaan waan ka qancinaa, taa ana weydiiyahay iga jawaab. That's period, period. Wah, halo.
Alaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow. Codkaaga kor qaad, codkaaga kor qaad, sidii umulgaajaysnaa iigu hadlin, waa xanaaqsanahay. Ha, hadal, kor u hadal. Halo.
Ima maqlaysid?
Codkaaga daciif waa inaad meel buuqaa ku jirtaa dee.
Maya wallahi.
Ha, hadda hadal, haddaa lagu maqlaa. Hadal inaadir, waa kaa aamusa.
Hadda waxaan ceeb ku leeyahay dooda lama socon, waa saka soo markaa alaykum wax soo wacay, dooda lama socon.
Hadda inaadeer, marka dooda haddaad la socon, dee maqla qabsan kartid.
Mayla qabadsii.
Maya, ma ku celinayo. Doodu meel xun bay maraysaa. Haddaad la qabsan, tan dambe kasoo qayb gal. Dood badan baan ka keenaya, xataa habeen dambe aan soo gelaya. Markaas markaad dhegaysato inaadeer, habeen dambe usoo diyaar garow. Hadda ma kusoo celin karo, waa meelo badan bay gashay baasho. Anigoo beenta ma aqaani inaadeer, meelo badan bay gashay, marka ma kusoo celin karo.
Waa kugu soo noqonaysa, waayo soo fiir marka.
Haye inaadeer, waa mahadsan tahay. Thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Anigu de ina ilma adeeryaal, anigu hadal dhulka ma dhigo, anigu hadalka dhulka ma dhigo. Ilma adeeryaalow, waxa ina haysta, cilada ina haysata, ma doodi karo. Qofku wuxuu rabaa meesha qabiil buu meel kasoo urinaa, qofkiisuu arkaa, wuu soo gelaya, wixii buu halkaasu kala boodaa. No, adigu la imow, la imow, aan doodno. Adigoo iga fikrad duwan iga gad. Ma rabtaa dowladda inaan support garay? Tii horaa support garaynaysa may leedahay? Yes, waa support garaynay, weliba ifkaan ugu jeclaa. Hadda dowladdii oo dhacday waxay leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaa laguma taageera, maba jooge. Inuu soo noqonayo in kale adigu cilmi qaybkaa ogtahay? No, inuu imaan doono, inuu gaari doono, cilmi qaybkaa ogtahay? Waa adiga hadda Farmaajo kasii gubanayse. No, because qofku marka wax lagu og yahay waa laga gubtaa. Anigu waxaan ogolahay Nadiif Qaran ahaan aan doodno, aan wada hadalno, aan iska isu gardhigano. Adiga pointigaaga waa ku dhegaysanaa, waxaa rabto ahow. Waxaanan kaa dhegaysana wacay, laakiin waxaa rabto waa kaa dhegaysana. Sida aynu isu dhegaysano, sida aan u wada doodno, laakiin ha igu socodsiinin adoo daba dhilif wadata i dhegayso. Adigu, anigu waa dooda, adigu ha hadlin. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nadiif, waa idin salaama adiga inta ku jirtoba.
Waan kaa qaado, ku soco.
Hahe walaalay, meesha waddanka waxaa u malaynaya anigu dadku indhaha ma laha, waddanka dowladi kama jirto. Soomaalina Maxamed ha tashato, caasimadana ha loo ololeeyo, habeen yaa laga nasana sidii meesha looga rari lahaa, looga qaxi lahaa.
Dadkaan anigu waa la yaabay walaalay. Markii horeetana lacag baa qofka la siiyaa markii dalka nabadiisa laga hadlo. Maantana markii la dhaho war waad qaldan tahay, meeshii laysa sixi lahaa, meeshii dhaliisha dadku meeshay u bateen waxa keenay laisweydiin lahaa dowlad cusub in durbaba dadka 40 qof maaha, Nadiif Qaran oo keliya maaha, ummadoo dhan baa qaylinaysa. Twitterka tag, Instagramka tag, muxuu ahaa, Clubhouseka tag, meel kastaa laga qaylinaya. Meesha wax la isweydiin lahaa oo waxa qaldan layska leexin lahaa Oo dowladda salka loo dhigi lahaa baa waxaa la rabaa in lagugu qasbo qabiil baad u socotaa. Shalaa lacagaa qaadanaysa, maanta qabiil baa ku hadlaysaa. Yuu yahay qabiilku? Xaggee joogaa? Ma qabiil baa jira? Qabiilka socdaa intuu joogaa? Runtaa la diidaya because lama hayo wax lagugu qanciyo. Anigu waxaan taagnahay, walaal, dalkana anigu leeyahay, adiga iyo anigu waxaa rabto igu dheh, waxaa rabto gado, meeshaa rabto iga cayrso, sidaa rabto ii bahdil, aday kuu taala. Laakiin shisheeyaha ii bahdilin, laakiin shisheeyaha ii ogolaanin inuu maaragtay wiilasheeda xirxiro. Aan kugu taageero ma rabtaa inaan ku taageero? Dee la imow, la imow waxaan kugu taageero. Wiilkaygu madaxa ha taago, cadowguna ha ooyo, ha cararo, halka ha istaago. Taas waa anigu midda aan rabo. Anigu xoola isii kuma lihi, xoolana kuma haysto, waddan nabadaan jooga. Maxaa iga qaylinaya, iga qaylisiinaya? War aniga shaqo kama rabo oo lacag kama rabo oo aqoon kama rabo oo ilmo kaygi ma joogaan. War maxaa hadda waxaa iga qaylisiinaya ninkii aad arkaysay, walaal, waad ku jirtay, oo dhahayay intaa kiniisadaha iyo maarata masaajidada tagtaan ha loo tuugsado, oo raadinaya maalin walba anoo bahdilan, anoo koomba madax digsi iigu jiro, anoo koob xunoo jajaban saa gacanta u haysta, anoo wasaq badan oo feerahaygu laba qalfof yihiin, in meelaha layga soo saaro oo kambaniyo iyo hay'ado dalkoodu nabad u yahay oo dalka aan joogaa ka mid yahay inuu igu tuugsado. Ninka raba baa wuxuu ku leeyahay ii sacabtun oo dowladda igu taageer. Adeer, ma waxaan kugu taageeraa inaad koombo ii dhiibto? Ma waxaan kugu taageeraa inaad anoo feere qallalan aad halkaa i keento? Naa kuguma taageerayo.
Hadda waxa adiga aa ka gubanaysid dadaa raba qalfoofka iyo waxa beesa ku raadinaya, hadhowna aan dalka ku dhisayn. Haba laygu tugsado, beesa ma laygu helaa? Haba laygu helay, xaggee la aadinaa? Dhulka ma loogu dhisayaayo? Dalka iyo dadka wax ma loogu qaban? Waa may.
Maxaad adigu leedahay hadda? Maxaad leedahay adigu? Maxaad fikrad diri lahayd?
Anigu fikradda aan dirahayo waxa weye, haddii lasoo tugsadona dalka wax loogu qaban maa. Haddii maxay ahayday shisheeye la keenana, lacag shisheeye laga qaato, dalka lama gelinayo, dada jeebkii ku dhici, dadaana lagu dulminaa. Meeshan caasimadda ha laga
Adigu maxaad u aragtaa hadda dowladdan? Sidee u aragtaa? Ma in lagu
Aniga ma arko.
Ma in lagu qaldamaad u aragtaa oo laga qaldan yahay, mise wax iyadu ay samaysay in lagu haysto oo inay saxdo la rabaad u aragtaa? Maxaad u aragtaa?
Dowladda una hadda hadal mid qaadanayso, mid wax saxaysa uma eka, because dowlad hal qabiila, hal dhinac ka raran, xataa qabiil haba ahaataba, hal qabiil xataa ha ahaato, dad hal qabiil oo dadkii boobaayo oo dadkii xirxiraayo oo dadkii dulminaayo oo shalayna iyagoo madaxtooyadii saa u hortuban wax kasta sameynaya cid la hadleen, maantana qof
Walaal, qabiil maaha xataa, hal qabiil maaha, may, qabiil maaha. Kuwa u dhashay baa ka cararaya, kuwa u dhashay baa waddankii cabsi darteed iyo kalsooni xumo uga cararaya. Waddankan afar tuugaa waaye waxa qasaysa. Afarta tuugadaana ma rabto inay wax dhegaysato.
Aniga mali qabiilka weyn oo dhan baa tuuga malihi, waa in kooxa oo isku qabiil, isku family ah, waa family.
Yes, aad baan kuu salaamayaa ba.
Ha, waa one family.
Aad iyo aad, aad baan kuu salaamay. Qofkanan ka qabanaa.
Aye.
War annagaa wax aragnay. War yaa Soomaalida waa la yaab. Walaalayaal, Soomaalida maxaa u diida inay wax isweydiiyaan? Ya maxaa u diida Soomaalida? Maxaa u diida? Calaykum assalaam Xasan, soo dhawow. Aad baa inii salaamaya, soo dhawaada asxaabay. Halo, halo.
Halo.
Haa Farxiyo, soo dhawow.
Waa dhowahay Nadiifo.
Aya, ku soco, waa maqlaysay.
Waryaa Soomaaliya, waryaa dalka u maqan, waryaa cadowga ka jira baa loo qaadaya. Nadiifoy, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada bay Farxii, soo dhawow.
Rabbiga weyne raalliha kaa noqdo, abaayo.
Kulligeen ba baay.
Waxbaha kululaanin. Caqliga waan u jeednaa annagoo dhan. Halgamaa saraa tahay, waddankan wax badan baad u soo halgantay. In saakay adigoon qabiil u shaqaynay lagu yidhaha qabiilaad u shaqaynayana aadaan oga xumahay. Aniga qabiil uma shaqayno, Ilaahay dartiisa iyo qaranaan u shaqaynaa. Nadiifoy, dadka bilow aadanka ahuna wuxuu faham sixir waa ka daran yahaa lu yidhi. Anigu ra'yigaan qabo, Farxiya Daahir ahaantayda, meeshaana dowladu ma jirto, Ilaahay baan ka baqaynaa, cidna anugu ka baqi mayo. Shala markii la dooranayana anugu af buuxan inta meel usoo fariistay baan sheegay.
Waxaan ku iri ma taageersani, mana raacayo. Wadna kurkur waxaan ka qabaa Gaalkacyo heshiis ahayd in saaka la isku diro, Beledweynuhu heshiis ahayd in saaka la isku diro, Koonfur Galbeed oo nabad ahayd in saaka lagu duulo. Intaas oo dhan maalintii la doortay ninkaasaa sheegay. Been kuma sheegayo. Filakaadi anigu dadka aaminsan ma iyo bataatanba. Qofka binu-aadanka hadalkiisa inuu cadaystaaro. Qabiilna anugu qofna kuma taageero. Kuwa qabiilkayga ah baan karbaashaa, kuwa aniga talada beenta ku jiro baarlamaanka beenta iigu jiraan karbaashaa. Ilaahay inaan ka baqa moogiye, aadanan cidna cid kama baqayso. Adiguna ila mid baa too sidaasoo kalaa tahay. Masalada meeshaan taallaa waxay tahay, Nadiifoy, soo tuugso laguma jiri karo, hala tuugsado laguma jiri karo. Dad islaameedna tuugsan mayno, dad ummado inta u tagnana ma tuugsanayno. Nadiifoy, wiilka xiran Imaaraad warqad ay soo tuureen baa lagu xiray.
I know.
Wiilkaas xabsiga markii la geeyey, bartaa madaxa inta wiilka dhulka loo dhigo, ninka carabkaasaa ugu istaago, kaadi kaadi ah ku shubay. Habeen dhaweyd wiil isoo wacay baa iiga sheekay, wuxuu igu yiri: "Farxiyoy, arrintan maxaad uga hadli weyso? Jeelka kusoo arkay wiilka markii la xirayay." Laakiin xisbiga dam kasii aan la shaqaynaya, dad badan oo la shaqeeyo oo run ahaantii waxaa jirta systemka ama wacyiga ay wax u wadaan diidan. Okay, inta wiil Soomaali ah inta madaxa, Ilaah baan kugu dhaarsiyay, saa inta looga istaajiyo korkiisa lagu qaadinayo oo wuxuu geystay aan la arag, isagoo qaranka u shaqaynaya, dowladeen la shaqaynaa? Ma indhahaan istiraynaa? No, waa in aan guurnaa.
Gabdhaha u arkaa qaladkaas muuqda ee aan qarsoonayn. Waxna waa wax qarsoon oo la yiri ah, waxna waa wax fact ah. Moogtahay, way kala tahay hawshu. Dadka marka wixii factiga ahaa markay arkeen oo loo sheegay, meeshay kuwa ay taageersan yihiin la hadli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War waxaas cibaad bay keenaysaa, bal xoogaa waxaa laga bedelo." Adiga intay kusoo wacan dhahaya dowlad baa lagu kacaya, waxaa wadiin hadda Farmaajo weli u arkay inuu maaragtay cirka marayo, inay xanaaq iyo cay iyo iska caracaro wada, maxaad dhihi lahayd iyada?
Nadiifo, qof walba aabbaa dhalay, awoowaa dhalay.
Yes.
Ilaahay baa adiga Daarood kaa dhiga, laakiin qadiyadaada waa qadiyad qarannimo. Runta anaa kuu sheegay, waxaa lagu leeyahay Farmaajaa shala u ololeynaysa. Aniga Dir baan ahay, caawa ina Farmaajaana taageersanahay. Mayla socotaa?
Sax.
Qofka bilow aadankaa taageeradu waa gaar. Ina Farmaajo saaka waa tego, ma joogo. Nadiifo, wax kastoo lagu yiri horta anaa kaa xaal marinaya. Qabiilista inaadan ahaynna anna waa
May, aniga taa ima dhibayso. Aniga wallahi Farxiya, qabiil baa taa ima dhibayso, laakiin aniga waxaa dhibaysa wiilkayga ma ogoli inuu xorriyad usoo noolaado. Ninka Mike Biden, Mike Biden inuu xorriyad u socdo, Mike Biden walaal inuu xorriyad u socdo, ninkii maxkamadayda xukuntay caawa odayadayda meel isugu keeno, ka talinayo maanta ra'iisul wasaaraha aan keenayo, lagu qanacsan yahay oo dad badan ay u arkaan. Taas waa ina mid. Aniga qabiil baa tahay iyo lacag baa qaadatay, waa ogtahay in laydin dhihi jiray lacag baa laydin siiyaa, ma garatay walaal? Waxa weeye
Nadiifo, gabadha hadda hadlayso telefoonka ah u kaadi aad ka weysa waan maqlayay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adiga keligaa lagugu xaglin mayo. Social media inta ku jirta ee nabad iyo nolol, qof qofku qabiil ah kuma jiro. Qabiilna qof cid cid u raacda lama arko. Ta kale oo labaadna, gabadhu hadda waxay u hadlaysay, anigu waan dareemayey, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba waa la taageeray, tan tan maxaan taageeraa? Maxaan taageeraa? Ma wiilkaygii oo ugu
De waxaana ku dhahay inaade.
Habeen dhaweyd wiilal baa iisoo tabinaya aniga. Markaasaan 6 saaco habeenimo anigu aan soo galay, 6 saaco habeenimo markay aniga iyo ahayd oo habeenimaa soo galay. Kaadigu saa ula kor istaagay carab. Okay, ma waxaan taageeraa marka wiilkayga inuu carab ku kaadiyo oo waadhas intuu guriga ka soo baxo oo Naasaa jiro oo derbiga ma arkaysa ninka derbiga inta dalooliyay.
Waa waxaan ku dhahay de. Su'aalahaasaan weydiiyey, way diiday inay dhegaysato. Haddana waxay ku leeyihiin marka qofka sidee loo
Koonfur Galbeed baan u guuraynaa, Koonfur Galbeed baan u guuraynaa. Mar haddii laga qaraaraado dadka olo olaynayaan kow ka ahay oo laba ka ahay, brofesor dhan oo aan u bixiyo brofesor Bililiqa intaan uu leeyahay goofkaan anigaa leh, meeshuu leeyahay maalkayga ii dhaaf iyo mooradayda ii mood, meel loo mooda mala. Reer Xamaraa mar hore yiri goofkaan haddii adigu aad leedahay waan kaaga tegayaa. Haye, madaxweynuhu hadduu adiga u yahay waa kaaga tegaya. 210 xildhibaan baa soo doortaa layidhi caawa oo hogga nagu riday. Waxaana lagu leeyahay goofkaanu asaga iska leeyahay. Adduunyadu isma qabanayso. Anigu mar hadday ka qaraaraata mar waan u olo olaynayaa, maahana weer cad iyo weer madow buu iigu xiraya in Koonfur Galbeed la dejiyo. Waanan ugu doodaya, waana ku doodaya.
Because meeshay aniga aan ku ammaan gelayo oo qarankayga uu ku dhismayaan aadaya iyo calankayga Soomaaliyeed.
Inaadan Farxiyo, Farxiyo, inaadan Farxiyo, dowlad hadda qurbaad joogtaa, aniguna qurbaan joogaa. Dowladaha wixii dalka khatartiisa ah, ama sirdoon ha noqoto ama khatar ha noqoto, qof aad u haybaysanayso male. Aniga hadda xaafadda aan deganay halkaa haddaa arko nin si qaldan u socda, iska daa mid hub wata, iska daa mid wax dhacaye, nin si qaldan u socdo hub xun ugu jiro haddaan arko, horaan booliiska ka wacaya. Maxaan ilaalinaya? Ma waxaan ilaalinaya anaa naftayda ilaashanaya, deegaankaygaan ilaashanaya, because waxaan ogahay haddaan kaa isku sii daayo, aniga ma idili doonaa, ma meel kale dili doonaa, ma gurigaygu gubi doonaa, ma ogid, soo maa? In adeer, innaga maxaa inoo diiday in qaladka aynu sheegno, qofku uu wax ka bedelo oo dhaho, war waxaan ummaddu waxaa la yidhi, ninkii dhagoolkaa muxuu yidhi? Waxaan gar baa loo dhigtaa la yidhi. Markaasuu yidhi garti markuu yimi, anaa gar daran. Sead ku ogaataa la yidhi, mabana la hadlin, waxna ma maqlaysid. Wuxuu yidhi markaan soo socday ummaddii meesha fadhidoo dhan ay farta igu fiiqayeen, marka sidaasaan ku ogaado dha inaan gar darahay. Qofka bini aadamka ahi inuu is ogaado sida lagula shaqeyna. Gabadhii hadda waxay tiri waa inaad dowladdaad diidantii inaan la shaqeysa. Dowladda aan la shaqeeye walaal, in aan wiilashayda la bahdilo, nin kaleeto oo aan ogahayna kor loo qaado, miyaan kula shaqeeya? Mise inuu i dhegaysto oo madaxda iyo dadka kaleeto ay rabaan taageersan intay dhegaystaan, gabdhihii hadda doodaya, wiilashii hadda soo galay halkaa, intayna dhegaystaan, ay qoladii ay taageersanaayeen la hadlaan oo dhaan, warheedhe, dadkii intanay ka cabaadayaan, bal arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa wax ka bedela. Ka dambe arrintu markii wax laga bedelo ama waddankii hore u socdo oo waddankii qurux badan cadowga laga erinayo, war anigu wallaahi haddii guryo la gadanayo, haddii hanti oo dhan la dhacayo, laakiin gumaysi aanu dalka ku jirin, wiilkayga uu meel walba taagan yahay isagoo qorag wato, isagoo xorriyad ah, wallaahi inaanan dhib ku qabin, waana support garayna. Laakiin walaal, wiilkayga inta la bahdilayo ma support garaynayo. Taasay diidan yihiin, mana kaala hadlayaan.
Nadiifo, Nadiifo, qarannimo baan dadka ku weyneyn. Midda kale oo labaadna waxay tahay mucaaradnimadaa qalad laga fahamsan yahay. Soomaalidu mucaarad ma yaqaanaan.
Mucaaradka qabiil bay u malayaan dadku walaal, qabiil bay u malayaan.
Haddaan maanta idhaahdo hebel waa aad qaldantee ka joog, waxaa lagu leeyahay hebel waxaad uga soo horjeedaa qabiil. Qarannimadii iyo mucaaradnimadii baa isaga dhex yaacday. Asxaabadu waa kala fikrada duwanaayeen, mayla socotaa?
Sax.
Mid walbana meel wanaagsan ba wax ku waday. Xasan Sheikh hadduu dalka ilaaliyo, mucaarad wax saxayaan nahay. Haddii laakiin dalka la ilaalin waayo oo wiilka Imaaraadka ah iyo Baytanka la sheegaya ee madaxa wiilka uga kaadinayana, adeertani mucaaradnimo lama yidhaahdee, gobonnimo doon baa la yidhaha, xornimaan raadsanayna annaga. Tan kale oo labaad, midda meeshaan taallaa waxay tahay, adeer, anigu wadaniyad muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan kugula noolaan waayo halkan, ha gariirin, simple. Waddan kaloo Soomaaliga, kuwa kaloo loo guurayaba waa dad Soomaaliyeed.
Aniga hadda waddanka aan joogo waa Maraykan, waddanka aan joogo waa Maraykan. Intaasoo jeer baa caasimadaha meelaha laga raray. Hadda Washington DC baa caasimada, intaasoo meelood baa laga raray.
Nadiifoy, shinni ay ku soo qaldantay oo qof soo raacday oo Turkiga laga lahaa Ingiriiska timid, shinni baa dagaal ka kici tegey. Macaadallaahi calan iyo qof wadaniyadiisa iyo cirdigiisa. Nadiifo, kuwa maanta lala jooga caasimadda ahaydna Soomaali weyn oo dhan baa ku kulantay. Kuwa maanta loo socdana waa kuwa Soomaaliyeed oo xaq u leh muwaadinnimada, ayaguna xaq u leh caasimadana in la geeyaa meeshii annaga dowladnimada iyadu ay ku noolaan karto, tuugsiga aan uga bixi karaan aadaya. Ta kale oo labaad, maxaa i baday aniga inaan tuugsado nin asaagay ah oo horu maray? Maxaa i baday anagoo beerale, webiyale oo adduunyale? Maxaa i baday?
Waa maqlaysa ninkii waa ku jirta Farxiye, ninkii lahaa inta dowlad iyo shisheeye waddan ku jira ha ka hadlinine, ardaya kaniisadaha iyo bahallada, ilaah baan kugu dhaarshay.
Baddii shalay ina Farmaajo uu ka soo celiyey Yurubiya kaasaaka lagu sitaa ilmaha iyaga burcadbadeed inta laga dhigaa si shalay lagu xiraya lacag yar ee caantay maxaan baa lana siistay. Xaqa inaan ka hadlo waa qarannimadayda Soomaaliyeed. Qabiil anigu kaan anigu dhalay hadduu yahay ay dhalay baan leh, waxba igama gelinin. Tagaan leh hooyadaa iyo aabbahaaba cunay dulli.